Dowladda Itoobiya oo garab ka helaysa dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyay ATMIS ayaa war culus oo ku saabsan markaasi ciidamada cusub ee la doonayo in howlgal cusub ay ka bilaabaan Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay, hanjabaadna u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahaasi ay dooneyso oo markaasi ay dabada ka riixayso Itoobiya ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowow channelka, noo subscribe garee, muuqaalkana like garee, sina share garee si meel dheer u gaaro. Dowladda Itoobiya ayaa markaasi abaabushay oo kulan isugu keentay dalalka ciidamada ku tabaruca Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyo TCC ATMIS si ay u diidaan wax loogu yeeray isku dayga halka dhinac ah ee Soomaaliya ee ku saabsan qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM ee bedelaya ciidamada hadda ka howlgelaya Soomaaliya ee ATMIS. Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa in ay kasii mid ahaato howlgalkaas, iyagoo ay carabka ku adkeeyey in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka AUSSOM. Dalalka TCC oo ay hogaamineyso Itoobiya ayaa ku adkeysanaya in ay ka qayb qaataan saameynta howlgalka cusub, iyagoo ku doodaya in aan la isku indhatirin waxqabadkooda Soomaaliya. Intii uu socday kulankan oo ay isugu yimaadeen wasiirada difaaca ee TCC, Aisha Mohamed, wasiirka difaaca Itoobiya, ayaa sheegtay in dalkeeda uu aada u doonayo inuu sii wado caawinta Soomaaliya si markaasi loo soo xaliyo ama loo xaliyo xaaladda amni ee haatan ka taagan Soomaaliya. War murtiyeedka wadajirka ah ee wasiirada ayaa qiray in wax uhurnimada ay TCC 17kii sano ee lasoo dhaafay ay u sameeyeen la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya iyo xasilinta dalka ay qeyb weyn ka qaadatay horumarinta iyo tayeynta hay'adaha dowliga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, si howlgalka cusub uu u guuleysto, wasiiradu waxay sheegeen in Midowga Afrika looga fadhiyo in ay dib u eegis ku sameeyaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen, maadaama ay jirto hoos u dhac dhaqaale oo saameyneysa howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weli ka taliyo dhul badan oo miyi ah oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Marka ay noqoto aas-aaska AUSSOM, wasiirada gaashaandhigga waxay ku nuuxnuuxsadeen in casharadii laga bartay ATMIS si fiican loogu tixgeliyo geedi socodka haray, waxayna iftiimiyeen baahida loo qabo in lagala tashado TCC naqshadeynta howlgalka cusub ee ay Soomaaliya damacsan tahay inay haatan ka hirgeliso Soomaaliya ee AUSSOM. Soomaaliya ayaa horey uga soo horjeestay ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka cusub, iyadoo ku eedeysay Addis Ababa inay ku xadgudubtay madax-bannaanida dhuleed iyo qarannimada kadib markii ay heshiis bad la gashay maamulka Somaliland, kaas oo markaasi caro weyn ka dhex abuuray Soomaaliya iyo Itoobiya. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay markii Masar ay Muqdisho u soo dirtay ciidamo militari iyo shixnado hub ah, taasoo keentay in Itoobiya ay walaac ka muujiso ka guuritaanka ATMIS oo ay u tilmaantay inuu yahay mid khatar ku ah amniga gobolka. Dhowaana Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxay shir saddex geesood ah ku yeesheen Asmara, halkaas oo ay ku heshiiyeen tallaabooyin kor loogu qaadayo awoodda Soomaaliya ee ilaalinta xuduudaha beriga iyo weliba tan badda. Kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro kala gedisan maalintii shalay ahayd ku bixiyey wadamo dhowr ah, isagoo markaasi ujeedkiisa uu yahay sidii uu u howlgelin lahaa howlgalkan cusub ee ay dowladda Soomaaliya dooneyso in ay markaasi ka howlgeliso Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa safarkan kusoo maray dalalka Uganda iyo Burundi iyo sida Jabuuti oo haatan uu ku sugan yahay oo markaasi ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, wuxuuna la soo galay heshiisyo culus oo markaasi ay qaarkood warbaahinta lala wadaagin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Kampala, Uganda iyo Bujumbura, Burundi ku tegay casuumaad uu ka helay madaxweynayaasha dalalkaas, waxaana kulamadii dhacay looga hadlay howlgalka ka socda Soomaaliya, gaar ahaan jihaynta ciidamada markaasi bedelaya howlgalka ATMIS ee haatan ka howlgala Soomaaliya. Labada dalba waxay Soomaaliya ka codsadeen inay u ogolaato inay ciidamadoodu kasii howlgalaan Soomaaliya, maadaama dhammaadka sanadkan la bedelayo howlgalka ATMIS.
Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi ku jirta xulashada dalalka ay ciidamadu kasii joogayaan dalka, waxaana qorshaha ku jirta in dhammaadka sanadkan ay gebi ahaanba dalalka ka baxaan ciidamada Itoobiya, maadaama labada dal ay qarka u saaran yihiin in markaasi uu dagaal dhex maro. Itoobiya ayaana waxa ay haatan garab ka raadineysaa wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, si markaasi ay garab ugu hesho in laga caawiyo in ciidamadeeda ay kasii mid ahaadaan howlgalka cusub ee ay haatan Soomaaliya qorsheyneyso in ay ciidamo cusub oo bedeli doona ciidamada ATMIS ee haatan Soomaaliya ku sugan ay markaasi howlgal cusub ee AUSSOM ay haatan Soomaaliya ka hirgeliso. Itoobiya ayaana waxa ay u muuqataa in ay culeys kala kulmeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi qorsheyneysa ama dooneysa in ay ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba ay ka mid noqon howlgalka cusub ee ay Soomaaliya qorsheyneyso inay sanadka cusub ay ku bedesho ciidamada haatan ka howlgala Soomaaliya ee ATMIS.
Xarunta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka ah ee Daarul Shifa. Ilaah baa caafimaadka bixiye, dadaalkana waa lama huraane. Haddii cudurku daashaday daawadiisana aad ku wareertay, la xiriir xarunta Daarul Shifa. Xaruntan waxay daaweysaa
sixirka, jinka, isha, baabasiirka, umusibiyaanka, caado-wareerka iyo hurdo la'aanta.
Xaruntan waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haddaba haddii aad danaynayso daaweynta xanuunadan aynu kor kusoo xusnay, fadlan la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.